Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta le meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada jadwalkayga barnaamijyada. Maanta 1da bisha sideedaad sanadka 2026 ayaan ku guda jiraa. Barnaamijyadan waa isdaba joog. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kamreelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan insha Allah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee noo sheegayey in muddaxileedka dowladda Xasan Sheikh uu dhammaaday, kalfadhigii maanta ee sharci darrada ahaa ma yimideen mase way maqnaayeen? Haddii xildhibaan mucaarad ahaa uu rabo inuu kalfadhiga sharci darrada uu fariisto, ma ka dhegaysanaynaa oo ma noo sheegi karaa dowladda uu kalfadhigeeda ka qayb galay in ay qaldan tahay? Xildhibaan Sanyare aad ayuu u diidanaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna noo sheegayay 15-ka May wixii ka dambeeya Soomaaliya inaysan dowladi ka jirin, xukuumad, dowlad iyo baarlaman. Laakiin maanta wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii fadhiyey kalfadhigii sharci darrada ahaa ee looga tallaabsaday dowladnimadii Soomaaliya. Xildhibaan Sanyare warbaahinta ayaa su'aal weydiisay, laakiin waa carooday, wuu cararay.
Fadhigaa furmay, muhiimadda uu lahaa kala fadhigaan ka waran?
Wax muhiimada uu leeyahay ma kala fadhi ma furmin.
Xildhibaanadii saaxiibada ahaa oo Puntland kuwii diidanaa dastuurka ka mid ahayd muddaxileynta kordhinteeda, maantana waa joogtaa. Sidii aad tahay?
Waraa iga tagnay, ay wareerin waraa gaariga.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga madaxweyne doonaya oo golaha baarlamankii muddaxileedku ka dhammaaday ka tirsanaa waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma is casilay? Bal su-aashaasi jawaabteedana waan isla eegi doonaa, waxaana kolley iftiimi doonaa hadday iscasileen iyo haddaysan iscasilin. Faahfaahin ku saabsanna waan dul istaagaya. Fahiime Yuusuf Quuje oo ka tirsanayd maamulka Waqooyi Bari, qayb weyn ku lahayd halgankii lagu ciribtirayey maamulka Hargeysa, dagaalkii gobolka Sool, waxaan ogeyn iyadoo goosatay, Hargeysa u gashay, dadkana la wadaagtay in lagu kala tegay magaalada Laascaanood, Waqooyi Bari wax la yidhaahdana aysan jirin, deegaankaasna uu yahay deegaan Somaliland. Fahiime Quuje waxay islahayd markaad tagto waa lagu darsanaya, Waqooyi Bariyaa kala yaaci doonta. Weliba waxa ay rajaynaysay in fashil weyn uu yimaado markii la gaaro 30-ka bisha Julaay. Anigu waxaan rabay bal inaan natiijada aan ogaado. Waxay noo sheegtay maalintay Hargeysa tagtay in ay lafdhabar u tahay Waqooyi Bari kala furfuri doonto. Waxaan islahaa dad waaweyn ayaa tegi doona, la wey doonaa. Fahiime Yuusuf Quuje afar Warsangeliya oo saynta uga yaala Waqooyi Bari oo mid shanaad aan lahayn ayay Hargeysa ka dejisay, intii kale gacan kuma hayso. Fahiimo waxay aragtay wixii dhacay 30-ka Julaay Waqooyi Bari iyo wacdaradii sanad guradii koowaadna waa daawatay. Nafsadeydii baa halis ku jirta. Guri uu leeyahay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Faratoon ayaa lagu ilaalinayaa. Weliba gurigaasi lama geli karo, bannaan inay u soo baxdana warkeed badaa. Amnigeedii baa khatar ku jira. Yaa laga ilaalinayaa? Cadow kale ma jiro, waxaa laga ilaalinayaa dadkii ay u goosatay oo ay ku biirtay ee Isaaq. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Xaqiiqda wax alle iyo wixii jira mar walba waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhowaada dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkii u faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Mar walba aniga xaqiiqda ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma fogeeyo. Wax alle iyo wixii jira mar walba halkan ayaad ka daawan karaysaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Muqdisho waxay maanta hogaamisay maalmo sharci darro ah. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya golo baarlamaan uu furay sifo sharci darro ah, xildhibaano muddaxeed ku dhammaaday ayuu maanta u khudbeeyey. Khudbadiisa iyo arrimihiisana waan ka soo hadlay. Waxaan hadda target ii ah oo aan iftiimin doonaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee annaga noo sheegaya Xasan Sheekh in muddaxileedku ka dhammaaday, sharci darro uu dalka ku maamulayo, ma iscasileen?
Ma haysaan hal xildhibaan oo yiri allahay ka alle, xildhibaannimadii waan dhammaatay, aniga ceeb ma rabo, aniga kuma jiro sharci darro kalfadhi lagu furo, bannaankan ka istaagayaa. Maxaa yeele mushaarka la siinayo xildhibaan muddaxileedku ka dhammaaday waa xaaraan, ilaa muddadii way dhammaatay, sharci kuma joogo. Haddaan laga heshin maamulka jirana, wax alla iyo wixii ka soo baxa waa xaqdarro, sharci kuma salaysno. Ma aragteen hal xildhibaanoo bannaanka istaagoo yidhi nabadgelyo, muddaxileedkaygu waa dhammaaday, Soomaaliyana sharci darro kuma maamulayo? Ma jiro. 100 iyo in ka badanoo mucaarada waay xildhibaanada hadda baarlamanka ku jira, 100ay kor u dhaafayaan mucaaradka. Mid ka mid a isma casila. Raggii waaweynaa ee meydyaha ka muuqan jiray midkood isma casilay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xildhibaan waaye, isma casilay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma casilay. Ee waa yahay laba ii kala saara. Marka Xasan Sheekh mudduxileedkaa ka dhammaaday, dulmiyuu ku joogaa Villa Soomaaliya, annaguna xildhibaannimadeennii waa fadhinaa. Maxaad isdhaantaan? Ma ii sheegi kartaan? Maya, Farmaajo waa xildhibaan sharafeed waaye. Inaad kala ogaataan aan jeclaa lahaa. Qofna waa xildhibaan muddaxileed leh, qofna waa xildhibaan sharafeed. Madaxweynaha 4 sano dalka maamula wuxuu leeyahay xilka xildhibaan sharafeed ilaa uu ka dhimanayo. Reer ma matelo, qabiilkuusu kuma matelo. Sidaa darteed kala barta, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed 4 sano dal ma maamulin, dowladdiisu kumeel gaar bay ahayd. Marka ka mid ma aha xildhibaanada xildhibaan sharafeedka madaxweyneyaasha la siiyo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku hogaamiyey 4 sano Xasan Sheekh uu ahaa. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya 4 sano hogaamiyena Farmaajo uu ahaa. Sidaa darteed xildhibaan sharafeed ee aan qabiil matelin waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Marka Shariif Sheekh Axmed wuxuu lamid yahay xildhibaanada kale caadiga ah ee muddaxileedku uu ka dhammaanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qabiiluu matelaa, isaguna waxa uu ka mid yahay xildhibaanada muddaxileedku ka dhammaanayo. Marka kala barta xildhibaan sharafeed iyo xildhibaan beel matela. Xildhibaan sharafeed ma dhaco, laakiin xildhibaan beel matela waa uu dhacaa. Farmaajo hadda intuu nool yahay xildhibaan uu sii ahaanaya, Xasan Sheekh intuu nool yahay xildhibaan uu sii ahaanaya, ama xilkaa ka dego ama ha iska joogo ama mar kaloo saddexaad ha la doorto, muddaxileedkiisa kastaba waa xildhibaan. Sidaa darteed marka waxaa miiska ii saaran Farmaajo marka laga reebo xildhibaanada kale hadday iscasili waayeen, ummadda Soomaaliyeed sidee uga dhegaysanaysaa dowladdan sharci darray ku joogtaa? Wasiirka sharci darrow ku joogaa, xildhibaanka sharci darrow ku fadhiyaa. Waxaa la iska rabaa bulshada lala hadlayo in loola yimaado wax ay ku qanci karaan. Isku xishooda marka, ummadda haroo imaanina. Wixii maanta ka dambeeya, nin kastoo mucaarada oo xildhibaana oo Xasan Sheekh muddaxileed ku haysta, xilkiisa ilaa uu iska casilo waxba yuusan annagana hor imaan. Maxaad isdhaantaan? Adiguba xildhibaan sharci darro ku joogaa tahay, Xasan Sheekhna waa madaxweyne sharci darro ku jooga. Marka laba ninoo sharci darro ku maamulaya hoggaan dowladeed oo Soomaaliyeed maanta ka dhegaysan mayno. Marka taariikhda maanta waa 1da bisha sideedaad. Xildhibaan kastoo mucaarada su-aashaasaa hor taalla. Xildhibaan Sanyare ayay warbaahintu gacanta ku dhigtay isagoo kalfadhigii baarlamanka maanta sii gelaya. Dhab waa la qabtay. Odaygu inuu mikrofoonka ka cararo ayay kaliftay, sababtoo ah wax uu ku hadla ma hayo. Ninkuu lahaa muddaxileedku waa ka dhammaaday, muddaxileedku waa ka dhammaaday, ayuu maanta faylka ugu jiraa inuu khudbaddiisa dhegeysto. Ee Xasan Shiiqa maanta kuu khudbeeyey iyo adigii khudbadda dhegaystay, ummadda haddaad wada hor timaadaan, ma kaa dhegaysanaynaa Xasan Sheekh muddaxileedku waa ka dhammaaday? Yaa codka siiya Xasan Sheekh? Xildhibaan. Yaa doortay? Xildhibaan. Halkuu ka yimid? Codka kalsoonida xildhibaanadu ku yimid. Marka Soomaalida waxa ay doonayaan inay ogaadaan xildhibaanka muxaafadka ee Xasan Sheekh ku dabeecada ama ku siyaasada, isagu meel aan u raacnuu leeyahayo Xasan Sheekh ay isku weel yihiin. Adiga Xasan Sheekh ka aragti duwan, maxaa diiday inaad iscasisho? Maxaa diiday? Mase sidii Sanyare markii mikrofoonka lagu soo taago waa cararaysaa? Runta waa qaraar tahay. Waxaa la iska doonayaa marka in ummadda lala hor yimaado mucaaradnimo nadiifa.
Mucaaradnimo nadiifa. Xasan Sheekhaan ka soo horjeedaa, dowladdiisiyaan ka baxay, anigu waxaan doonayaa xalaal, anigu sharci baan ku shaqaynayaa, xilkii aan haye muddaxileedku waa dhammaaday, bannaankaasaan taaganahay, mushaar ma rabo. Dhammaantood mushaarka waa usoo dhacaya 5ta bisha markii la gaaro, 4 maalmood kadib. Kan mucaaradka Daahir Amiin Jeesow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 100 iyo googo xildhibaano ah oo mucaarada mushaarka way qaadanayaan 5ta bisha. Waxayna annaga noo sheegayaan muddaxileedkan inuu dhammaado, madaxweynuhuna sharci darro ku joogo. Kalfadhigii golaha baarlamankana maanta waa furmay. Wixii maanta ka horreeyey ma haysan annaga xildhibaanada. Su'aal qusaysa annagu gacan kuma hayn, laakiin maanta su'aal baa taalla. Furitaankii maanta markuu dhaco, guddoomiye baarlamaanaa la dooranaya, mushaarkiyaa soo dhacaya, shaqadiyaa bilaabanaysa. Khudbaddii Xasan Sheekhay ku jirtay, baarlamanka saddex kalfadhiyaa u dhimay, taasoo ka dhigan muddaxileedka xataa halka sana inay ka badan tahay. Saddex kalfadhi, fasax kastaba dhac, fasax kastaba dhac. Fasaxan hadduu dhammaado, wejiga labaad waa fasaxa sanadka 2027, fasaxa kalena waa 2028. War meelow Xasan Sheekh u socdo ma laha, sida ka muuqata khudbaddiisa. Allow saala mooraha. Fahiimo Yuusuf Quuje oo ka tirsanayd halgamayaashii Somaliland la dagaalamay, Waqooyi Bari xildhibaan ka noqotay, u ololeynaysay madaxweyne Firdhiye inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Waqooyi Bari, waatay baxsatay, Hargeysa gashay. Waxay bulshada la wadaagtay in Waqooyi Bari iyada aysan ka dambayn doonin. Waa la kala yaacayaa, waa la kala cararayaa, laba meel isku sheegta lama helayo, waa isku dhammaatay, dhulkaasi Somaliland uu ka mid yahay. Fahiimaan ka haynin. Waxay weliba noogu dhaaratay in ay kala furfuri doonto intaan la gaarin bisha Julaay 30-keeda. Afar gubatay oo saynta uga yaalla Waqooyi Bari oo aan reerkooda xitaa matelin ayay wadatay, kaxaysatay, Hargeysa geysay. Isaaqu intay saa u fiiriyeen ay yidhaahdeen, "Yay u dhasheen? Warsangeli ma rabno." Afar ninoo Warsangeliya Isaaqa waxaa uga qiimo badan hal ninoo Dhulbahanta ah. Waa su'aal aad isweydiinayso, sidee? Anaa kuu sheegaya. Afarta Warsangeli qowl ay leeyihiin iyo meel loo raaco malaha, laakiin halka qofay Dhulbahante meeshuu la jiro la dhimanaya. Dhulbahanta hadduu kula jiro waa kuu dhimanayaa. Lagama yaabo inay inta hunguri qaado uu meel kale u cararo, laakiin Warsangeli lama aamini karo. Warsangeli hadduu Garawe joogo iyo hadduu Laascanood joogo iyo hadduu Hargeysa joogo, qofka Warsangeli waxaa qasaba berri inuu meel kale u guuro. Hadduu Hargeysa joogana wuxuu u guurayaa Garowe, hadduu Garowe joogo wuxuu u guurayaa Laascanood, hadduu Laascanood joogo wuxuu u guurayaa Hargeysa. Warsangeli meel loo raaca male. Marka qiimo saasa uguma fadhiyo Somaliland. Sida hadda Fihimo Quuje afar ninay keentay, afartooda waxaa la yidhi uma dhigmaan hal gabaroo Dhulbahanta ah. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maxaa saas u galay reerka? Reerka waxaa saas u galay meel loo raaca male. Oo Warsangeli markaa tahay, haddaad tahay Warsangeli, dee meel lagu raaco, Sanaagaan difaacanaynaa, berri waxaad arkaysaa iyagoo Isaaqii la safan. Laascaanoodaan difaacanaynaa, berri waxaad arkaysaa iyagoo luuqa kale ku jira. Fahiimo niyadjabaa ku dhacay. Waxaa la ii sheegay inay xanuunsatay markay aragtay dabaaldeggii 30-kii July. Fahiimo waa xanuunsatay markay aragtay dadkii oo dabaaldegaya hub aan la aragoo la maqal. War Dhulbahanta deked male, hubka intuu ka keenay? Ma hubkuu samaystaa? Ma warshado hubka soo saara ayuu Dhulbahanta leeyahay? Waa maxay gaadiidka faraha badan ee dhammaantood reerkii Dhulbahanta ay wada leeyihiin? Fahiima waa tabcaan, ammaankeediina qalqal ku jiraa. Isaaq ayaa laga ilaalinayaa guriga, faratoonay ku dhuumanaysaa. Xataa madaxtooyadii Somaliland waa loo diiday, meel ay u bixi karta male. Xabsi guri ayay gacanteeda ku dooratay. Maanta sharafay lahaan lahayd hadday Garowe tegi lahayd. Maanta sumcad iyo sharaf ayay lahaan lahayd hadday Muqdisho tegi lahayd. Ha ka goosato maamulkan, ha diido, ha iscasisho, waa xorriyad iyada u gaara. Laakiin inay iscasishoy Garowe tagto, inay iscasishoy Muqdisho tagto, inay iscasisho oo ay Jigjiga tagto ayaa ka sharaf badnayd inay intay iscasisho Hargeysa tagto. Isaaqii bay hadda ka cabsanaysaa, nafsadeedii bay uga baqaysaa kuwii ay reerkoodii ama reerkii ay ka dhalatay ay uga soo go'day. Waqooyi Bari waa jiraysaa.
Fahiimo Quuje kadib ay jiri doontaa, wayna taagnaanaysaa. Walaa Xasan Sheekh walaa Xamsa cid ay reer Waqooyi Bari u dhutinayso ma jirayso. Inta ay nool yihiin halgamayaashan weli ifka saaran, Waqooyi Bari waa sii taagnaanaysaa. Wixii soo kordhaa xaaladaha guud ee dalka, siyaasadda maanta taagan, isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.